Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa soo bandhigtay deeq waxbarasho ay ka faa'iideysan doonaan ardayda Soomaaliyeed ee dhameysta dugsiyada sare ee dalka. Ujeedka barnaamijkan deeqda waxbarasho ee Hormuud ayaa ah in Hormuud ay ka qayb qaadato kor u qaadidda iyo kobcinta aqoonta ardayda Soomaaliyeed ee dhameysta dugsiyada sare ee dalka. Deeqda waxbarasho ay soo bandhigtay Hormuud ayaa ah heer jaamacadeed, iyada oo guud ahaan ardayda dhameysta dugsiyada sare ee dalka ay ka qayb geli karaan islamarkaana heli karaan deeqdan waxbarasho. Ardayda buuxisa shuruudaha ku xiran helidda deeqdan waxbarasho ayaa ah kuwa sida buuxda uga faa'iideysan doona deeqda waxbarasho. Habka loo qaadanayo ardayda ka faa'iideysanaysa deeqda waxbarasho ee Hormuud ayaa ah imtixaan lagu galayo 11 maado, kaas oo ay ka qayb galayaan 200 ee arday ee ugu sarreysa imtixaanka shahaadiga dugsiga sare, iyada oo 30-ka arday ee ugu sarreysa tiradaasi 200 ahi ay heli doonaan deeqdan waxbarasho ee Hormuud. Soo bandhigidda barnaamijkan deeqda waxbarasho ee Hormuud waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal gobolka Banaadir, culimo, ganacsato, ururada bulshada rayidka iyo marti kala duwan. Basma Caamir Shakeeti, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, oo ka hadashay munaasabadda ayaa sheegtay in barnaamijkan deeqda waxbarasho ee Hormuud uu yahay mid muhiimad gaar ahaaneed u leh dadka Soomaaliyeed, ayna gobol ahaan dhiirigelinayaan shaqada Hormuud ee ka wada Soomaaliya.
Aadaan usoo dhaweynaa ganacsatadan. Waxaan leeyahay, kusoo laabta dalkiini, sida Hormuud oo kale ka shaqeeya, ku celiya shaqa abuurkaas aad ku sameynaysaan meelaha kale. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo jaamacadaha kasoo baxay oo dalka jooga ayaa u baahan. Aadaan usoo dhaweynaa bahda waxbarashadan. Waxaan leeyahay, aad ha loo soo dhaweeyo Hormuud. Ganacsatada kalena waa ka sugaynaa inay noo sameeyaan xaflado noocan oo kale ah ay u ballan qaadayaan dhalinyarada inay ka bixiyaan waxbarashada.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ku hadlayay magaca bulshada rayidka ayaa ka sheegay munaasabadda in lacagtu aanay ahayn oo keliya qaadasho, balse ay soo celini jirto, sidaas awgeedna ay tahay in canshuuraha iyo lacagaha ay qaataan shirkadaha ganacsiguna ay tahay in bulshada dib loogu celiyo, sida Hormuudba ay samaysay.
Yacni waxay ka mid noqonaydaa dhiirigelinta macallimiinta ama muxuu ahay dalladaha waxbarashada ama cid kastoo waxbarashada ka qayb qaadata. Marka labadaas arrimood inaanu isku wadno oo tan aanu haysanana aanu baritaarno, midda dhimanna inaanu kulligeen ka wada shaqayno. Yacni haddii muxuu ahay xogta jirta la fiiriyo, 70% ama ka badan ama in ku dhow ayaan carruurteenna waxba baranin.
Guddoomiyaha guddiga ganacsiga ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa sheegay in barnaamijka deeqda waxbarasho uu muujinayo yididiilo iyo horumar dhanka waxbarashada Soomaaliya.
Waxaa intaasoo dhan marka ay annaga maanta aan markhaati ka siinahayna inay maalgelinayaan hogaamiyaashii berito oo ah ardayda Soomaaliyeed. Waa wax lagu farxo, waa aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waxa ugu fiican ee ummadii la dhiso waa dadka markii waxbarashada loo tababaro. Dadkaas bay waxay kasoo bixi doonaan dalka, dadka dalkan hore usii wadi doona dadkaas bay kasoo bixi doonaan. Waan idinka mahadcelinaynaa, waan idinku ducaynaynaa.
Sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta, ayaa sheegay in marka ay dareemaan culays soo wajahaya, tusaale ahaan asluubta, ay la xiriiraan Hormuud Foundation. Waxa uu codsaday in waxbaridda dhalinyarada xoog badan la geliyo si looga baaqso dhibaato ay sameeyaan dhalinyaradu.
Difaaceenna u baahan, amnigeenna u baahan, toosinteenna u baahan in aynu dhallinyaradeenna wax barno. Marka waxaan muxuu ahaa walaalahay shirkadda Hormuud Foundation iyagoo aada iyo aada u mahadsan oo runtii aanan ugula noqonayn, aan mararka qaarkood xishoonno inaan wax weydiino. Maxaa dhacay? Qofku markuu mar kasta ood wax weydiiso ay afkaaga intay kasoo dhamanayso hoog ku leeyahay, marka dambe weji aad ugu tagtaad waayeysaa. Laakiin misna maantay waa muxuu ahaa la gaban mayo inaan idhaahdo kuwoto ugu talagala si wiilasheenaas iyo gabdhaheenaas dariiqyada taagan oo ay dhici karto hooyo aad garan kartaan, hooyooyinka hadda inagala fadhiyaan, Aamino, Jawaahir, Basma iyo inta kale oo meesha fadhida, sida ay kusoo korisay aad garan kartaan, oo markuu muxuu ahaa soo koray oo dugsiga sare waxaad dhaqaalaha ay heli karta ee uga saartay, arkay inuusan jaamacad aadi karin, arkay in kuwii ka yareeraa ay iskoolka u baahan yihiin, oo markaas $100kaas uu askar ka qaadanaya galay. Lacagtii marka ma bixin karo, aqoontii iyo environmentkii kusoo koray oo dhibka iyo ahaana uma bisla, uma dhisna akhlaaqyaadkii iyo fikirkii iyo visionkii laga rabay nin ciidan amni ah ama gabar ciidan amni ah oo ummaddan u adeegta sidii la rabay uguma adeegi karo.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ah guddoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation Ayaa waxa uu ka hadlay deeqdan waxbarasho iyo qaabka loo qaybin doono.
Barnaamijkan deeqda waxbarasho ee Hormuud waxaa ka faa'iideysan doona ardayda Soomaaliyeed, waxaana uu yeelan doonaa hab nidaam ah, tartan furan ah. Waxaa loo geli doonaa imtixaan. Imtixaankaas wuxuu ka goobnaan doonaa oo la gelaya 11 maado ayaa la geli doonaa. Waxaa imtixaanka u tartami doona 200 ee ugu sare marta dugsiyada sare sanad kasta. Imtixaanka ardayda ka faa'iideysan doonta mashruucan deeqda waxbarasho aan ku bilaabayno waa 120 arday oo loo qaadan doono si dufcad dufcad ah. Isla markaasna waxaa imtixaankani dejin doona, nasixina doono guddi macallimiin ah oo lagu soo xuli doono aqoon, ammaano iyo khibrad ee intuu leeyihiin. Imtixaanka hadda ugu horeeya ee sanadkan wuxuu dhici doonaa horaanta bisha Augusto, haddii Allah awoodda leh uu saamaxo. Processka wuxuu noqon doonaa, waxaa jiri doona application ama codsi noqon doona electronic oo website-ka Hormuud Telecom qayb looga samayn doono link, waana iclaami doonaa, dadka waa la gaarsiin doonaa. Applicationkaas ayuu ardayga buuxin doonaa. Ardayga markuu applicationka buuxiyo, shuruudihii laga rabayna uu soo buuxiyo, waxaa kadib dhici doona imtixaanka. Imtixaanka markii la soco oo lasoo dejiyo, ardaydaas la qaato ku baasto. Ardayga applicationka markuu sameynayo waxaa ku jira macnaha doorasho ama options oo saddex takhasus ku dooran karo.
Sidoo kale Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in Hormuud Telecom ay ka dhabeysay magaca ay sidato ee isgaarsiineed, isagoo weydiisay Hormuud in dhalinyaro badan oo hal abuur iyo waxbarasho fiican leh ay laayihiin meel ay kusoo bandhigaan hal abuurkooda, sidaas awgeedna ay u baahan yihiin dhismaha meel ay kusoo bandhigaan hal abuurkooda, isagoo ku dhiirigeliyey shirkadaha kale in Hormuud tusaale u noqoto si ay iyaguna kaalintooda u qaataan.
Runtiina marka telecommunicationka la yidhaahdo, magaca ay wadato way ka dhabaysa, waa hormuudka telecomka Soomaaliya oo dhan. Runtiina waxaan kaloo dhihi karaa Geeska Africa waxay ka mid tahay shirkadaha ugu horeeya marka la yidhaaho xagga teknolojiyada iyo hal abuurka dhinaca teknolojiyada. Marka waxaan rajaynaynaa sida Hormuud ay ugu noqotay dhinaca isgaarsiinta iyo teknolojiyada inay Hormuud ugu noqoto waxbarashada iyo qeybaha kale. Waxaan ku tali lahaa ama usoo jeedi lahaa Hormuud Foundation, oo runtii aad ugu ammaanayno taladan wanaagsan, inay aada xoog u saaraan ardada scholarshipka ay siinayeen ama deeqaha waxbarasho ay siinayeen, inay maaragtay u badiyaan dhinaca teknolojiyada, sababtoo ah adduunyada hadda waxay ku socotaa teknolojiya. Meelaha hadda horumarka degdega dalka laga gaarsii karo ama fursad u noqon karta caruurta ama dhalinyarada wax baratay waa dhinaca teknolojiyada. Waxaan aragnaa in arday badan noo soo baxaan, laakiin haddana shaqa la'aanta ay badan tahay. Aynu aragno in shaqo dibadda laga keeno, dad dibadda laga keeno, sababtoo waxaan iswaafaqayn baahida shaqo ee maaragtay dalka iyo ganacsatadeenna iyo shirkadeenna u qabaan iyo aqoontii dalka ka soo baxday ayaan maaragtay iswaafaqayn. Marka in labadaas lees waafajiyo oo aqoonta ardada la baray ama jaamacadaha ha noqdaan ama barnaamijkan cusub uu tixgeliyo marka hore baahida dalka loo qabo, xirfadaha loo qabo maxay tahay. Marka xirfadaha si in lagu saleeyo, si markay soo baxaan shaqana u helaan, dalkani looga maarmo in shaqaale dibadda laga keeno.
Soo bandhigidda iyo hirgelinta ololayaal nuucan ah ayaa kaalin libaax leh ka qaadan kara sidii ay kumanaan arday oo Soomaali ah oo dhameeyey dugsiyada sare balse awoodi waayey qarashka jaamacadda ay ku heli lahaayeen fursad ay ugu biiraan jaamacadaha. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media, Muqdisho.